Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Cabdikariin Iidle oo 3 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho laga soo qabtay, islamarkaana loo haystay kiiskii Feeding Our Future, ayaa shalay la keenay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Maantana maxkamad ayaa la soo taagay. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump hadalkii xalay uu u jeediyey shacabka Maraykanka uu shaaca kaga qaaday in ay dowladdiisu ay soo bandhigayso cadeymo la xiriira in doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka ay soo faragelisay dowladda Shiinaha, islamarkaana xogta in ka badan 200 oo milyan oo qof oo codbixiyaasha Maraykanka ay gacanta ay ku dhigtay ayaan idinla wadaagaya, iyo weliba dowladda Shiinaha oo arrintaasi iska fogeysay. Madaxweyne Trump ninkii u qaabilsanaa kombiyuutarka marka madaxweynuhu khudbadaha uu jeedinayo, qoraalka madaxweynuhu uu aqrinayo ninka u qaabilsanaa, shaashadda madaxweynuhu uu ka aqrinayo qoraalka ninka u qaabilsanaa inuu hago, oo lagu helay in uu qamaar ku dhigtay hadalka madaxweynaha, waxa uu dhahayo iyo waxa uusan dhahaynin, lacagta uu ka helay maxay dhan tahay, iyo weliba Aqalka Cad oo ninkaasi shaqo joojin ku sameeyeyna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay 3 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho in lagu qabtay Cabdikariin Iidle oo la rumaysan yahay inuu ahaa la taliyaha koowaad ee haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee lagu musuq maasuqay lacagtii 300 oo milyan oo dollar ahayd xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta low income-ka oo dhaqaalahoodu uu hooseeyo cunto lagu siiyo. Cabdikariin 4 sano ayuu baxsad ahaa, dowladda Maraykankana ay raadinaysay. Waxaa ku dhowaad 3 toddobaad ka hor FBI da Maraykanku ay ku dhawaaqday in iyagoo gacan ka helaya ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA in Cabdikariin Iidle lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdikariin shalay gelinkii dambe ayaa la keenay Maraykanka, waxaana laga soo dejiyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xalay waxa uu ku bariyey xabsiga Sherburne. Sawirkanna waxaa laga qaaday markii xabsiga la dhigayay, waa mugshotkiisii ugu horreeyey. Cabdikariin Iidle waxa uu wajahayaa 31 dacwadood oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo sidoo kale lacaga si sharci darro ah inuu u xawilay iyo dembiye kale oo aad u fara badan, iyo in uu sidoo kalena lacaga kickback qaatay. Waxaana lagu eedeynaya in ka badan 5 milyan oo dollar oo lacag ah in Cabdikariin uu qaatay. Warrantka lagu soo xirayo ee federaalka Cabdikariin waxaa la saxiixay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee kiisaska lagu soo ogo kiiskan Feeding Our Future. Marka shalay markii la keenay kadib ayaa waxaa hadlay xeerlaaliyaha federaalka ah ee gobolka Minnesota u qaabilsan dowladda federaalka, Daniel Rosen, waxaana uu sheegay soo qabashada iyo keenista Cabdikariin Maraykanka la keenay inay muujinayso in gacanta dheer ee sharciga Maraykanka qofku uu ka carari karo, laakiin uusan ka dhuuman karin. Taliyaha FBI da Kash Patel ayaa isaguna waxuu ku tilmaamay arrintan mid taariikhi ah, waxaana uu sheegay in soo qabashada Cabdikariin ay qayb ka tahay ilaa iyo 25 qof oo FBI-du wadamo kala duwan ay ka soo xirtay bishii lasoo dhaafay. Waxaana isaguna uu sheegay in qofku uu ka dhuuman karo waa sharciga Maraykanka, laakiin meel kasta uu joogo in FBI-du ay gacanta ay ku soo dhigayso. Cabdikariin maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay. Waan arki doonaa haddii dembigiisa uu qirto iyo haddii uu doorto in la maxkamadeeyo oo maxkamadda uu doorto. Marka koley Aimee Bock waxaan ognahay bishii shanaad ee May 21-keedii 41 sano iyo 6 bilood in lagu xukumay. Marka isagana waan arki doonaa Cabdikariin inta xabsi ah oo uu mutaysan doono arrintaasi. Haddii intaasi aan kaga gudbo, Madaxweyne Trump xalay shacabka Maraykanka khudbad ayuu u jeediyey ilaa iyo 25 daqiiqo ahayd. Madaxweynuhu wax kale ma uusan ka hadlin, waxa uu ka hadlayey doorashooyinkii sanadkii 2020-ka ee madaxtinimada oo Biden uu kaga guuleystay, in dowladdiisu ay heshay caddaymo muujinaya in Shiinuhu ay farageliyeen doorashadaasina la musuq maasuqay. Madaxweyne Trump ilaa iyo hadda waa uu ka sabri la'yahay doorashadaasi, uu leeyahay waa la iga xaday oo la igama guuleysan. Madaxweyne Biden 7 milyan oo cod ka badan ayaa Trump uu ka sarreeyey codka popular vote oo codka shacabku ay dhiibtaan. Electoral College-kana 306 ayuu Biden helay, halka Trump uu 232 uu ka helay. Trump waxaa jirtay in 60 dacwadood ka badan oo maxkamadaha Maraykanka u gudbiyey, uu dhahaya doorashadan waa la xaday, gebi ahaantoodna waa la diiday. Xitaa garsoorayaal Trump uu magacaabay ayaa arrintaasi diiday. Marka Madaxweyne Trump xalay Hadalkiisa uu shacabka Maraykanka u jeediyey waxa uu ku sheegay in doorashooyinka Maraykanka mar kastaba shacabku markay codkooda dhiibtaan ay rajaynayaan in si cadaalad ah codkaasi loo tiriyo, laakiin waxa uu yidhi systemka hadda aan haysano waxa uu u nugul yahay in la hacking gareeyo amaba dowlado shisheeye ay soo farageliyaan. Waxaana uu xaqiijiyey in arrin sir ah oo in muddo ah shacabka Maraykanka laga qarinayay ay u soo bandhigayaan, maxaa yeele waxa uu yidhi guddiga Aqalka Cad u qaabilsan dhinaca hufnaanta iyo sirdoonka Maraykanka ayaa waxay ishaaca ka qaadeen caddaymo fara badan. Waxa uuna xaqiijiyey in xaqiiqooyinkaasi hadda kadib aan la qarin doonin. Waana xaqiijina, ayuu yidhi, xaqiiqnimada warbixinadan aan soo bandhigayno oo markii hore sir ahaa. Waxauna shacabka Maraykanka u tilmaamay in whitehouse.gov ay ka eegi karaan caddaymahaasi oo uu sheegay muujinaya in doorashooyinkii sanadkii 2020-ka dowladda Shiinaha ay soo faragelisay, islamarkaana sidoo kale ay doonaysay Biden inuu guulaysto oo anigu inaan guulaysto marnaba aysan doonayn. Waa kan Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlay.
For many years, I've called for bold, swift, and decisive action to protect the integrity of America's elections. Every American deserves to know that when they cast their vote, that vote will be counted accurately in a system, and that is to make that system secure. One where cheating and interference are not just difficult, but virtually impossible. Unfortunately, the system we have today falls catastrophically short of that standard. Tonight, I'm announcing the immediate declassification and release of critical intelligence revealing shocking vulnerabilities in our election infrastructure. This evidence shows that the election system we have dangerously exposes and really exposes, like levels never thought possible, to hacking, exploitation, and foreign interference. Just as disturbingly, this vital information has for many years been covered up and hidden from you, the American people, our beautiful, our great American people. But that all changes right now. The documents we will release starting tonight have been gathered by the White House Government Transparency Task Force, a great group of people, along with the staff of the President's Intelligence Advisory Board, supported by our top intelligence agency chiefs, who have all personally reviewed the findings we are presenting this evening and fully confirmed their authenticity. You can see these documents for yourself at whitehouse.gov. That's whitehouse.gov. Go check it out.
Madaxweyne Trump xalay khudbadiisa waxa uu ku sheegay in dowladda Shiinaha ay gacanta ay ku dhigtay xogta ama faylalka codbixiyaasha ee 220 milyan oo shacabka Maraykanka. Dadka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa 330 milyan ilaa iyo 340 milyan. Marka waxa uu yidhi 220 milyan oo ka mid ah xogtooda codbixinta ayaa dowladda Shiinaha ay gacanta ay ku dhigtay, waxaana ka mid ah magacyadooda, adareysyadooda, nambaradooda, xisbiyada ay ka tirsan yihiin iyo sidoo kalena xog kale oo muhiima oo codbixinta Maraykanka la xiriirta. Waa kan Madaxweyne Trump oo isaguna mar kale arrintaasi ka hadlay.
Our purpose in disclosing this information is not to weaken confidence in election, but to earn that confidence by confronting vulnerabilities and correcting them very, very quickly. And that's what we're doing. The documents cover five major areas of concern. First, they show that over a period of years, starting during the 2020 election cycle, the People's Republic of China carried out what is believed to be the largest compromise of election data in history, resulting in China's illicit acquisition of 220 million U.S. voter files. That information includes names, addresses, phone numbers, political party preferences, and other sensitive data that would be needed to register to vote and engage in other nefarious activities, which is exactly what was happening.
Madaxweyne Trump waxa uu xaqiijiyey in dowladda Shiinaha sanadkii 2020-ka doorashada Maraykanka sababta ay usoo faragelisay ay ahayd in aysan doonayn in isagu uu soo baxo, maxaa yeelay waxaan kusoo rogi lahaa, uu yidhi, canshuurad dheeraad ah ganacsiga labada wadan ka dhexeeyey. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale inay heleen warbixinno muujinaya in Shiinuhu ay soo saareen waraaqo codbixina oo sharci darro ah.
Oo Biden dartii ay u saasaareen. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in Shiinuhu ay dowlad kale oo ka hoos maamulayeen dowladda maamulkii Madaxweyne Biden, islamarkaana waxa uu sheegay in caddaymo fara badan ay rumaysan yihiin in wasaaraddii cadaaladda ee Madaxweyne Biden ay qarisay, islamarkaana hadda ay shaaca ka qaadayaan. Waa kan mar kale Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlay.
The Chinese government wanted U.S. president to lose the next election, and the reason they wanted me to lose is because they knew I was wise to them, charged them billions and billions of dollars worth of tariffs, and built the strongest military anywhere in the world. These are exact quotes from the CIA reporting. The name of the person doing the quote is now under review, but it gets even worse. Raw intelligence obtained by the FBI in 2020, yet buried by rogue bureaucrats, stated that China's activities even included an attempt to manufacture illegal ballots for Joe Biden. Documents show that during this period, dozens of significant CIA and NSA reports about China's election targeting were kept out of the presidential briefing. These were briefings I would get almost every day. Everything was kept out that was of importance. One email among intelligence analysts admitted that they had, quote, deliberately massaged the presidential daily briefing to withhold information regarding Chinese activities related to the election. Another official inside the FBI wrote that she was running, quote, a shadow government, unquote, to keep intelligence about China's election meddling from becoming known and to keep it away from the honorable press.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in FBI-da uu ka doonayo in baaritaan lagu sameeyo dadka arrintan ku lug leh, islamarkaana dacwada lagu soo ogo, iyadoo wasaaradda cadaaladda la kaashanayo. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in wasaaradda amniga gudaha baaritaano in muddaha ay samaynaysay, iyadana shaaca ay ka qaadayaan. Waxaana uu sheegay inay ogaadeen in 278,000 oo dad aan sharci lahayn in ay u diiwaan gashan yihiin gobollada Maraykanka inay codeeyaan. Madaxweyne Trump in muddo ah markii uu xilka la wareegayba waxa uu dhammaanba gobollada Maraykanka Aqalka Cad uu ka codsaday in xogta dadka codbixiyaasha ah ay la wadaagaan Aqalka Cad. Gobollada Republikaanku waa ay la wadaageen, laakiin kuwa Dimuqraadiyiintu gebi ahaanba waa ay kasoo horjeesteen. Marka waxa uu yidhi, waxa aan doonaynaa, maadaama doorashooyinkii xilliga dhexe ay nagu soo dhow yihiin, in gobollada Maraykanku ay xogtooda codbixinta ay ka saaraan dadka aan sharciga lahayn amaba kuwa dhintay. Waxaana uu xaqiijiyey in gobollada Dimuqraadiga ah ay arrintaasi ku badan tahay. Waa kan Madaxweyne Trump oo mar kale arrintaasi ka hadlay.
Believe that crimes were committed, yet the Biden Department of Justice slow walked the investigation and killed it. Tonight, I'm asking the FBI director to ensure that the matter is fully investigated and to work with the Department of Justice to prosecute those responsible for any crimes. Finally, to reveal just how vulnerable our elections continue to be, we are releasing the results of a stunning investigation by the Department of Homeland Security. According to the DHS review, state voter rolls and public records, they identified approximately 278,000 non citizens who are registered to vote in federal elections. Since Democrat states refuse to share their voter files, the real number is actually much higher than that.
Waxaan ognahay Madaxweyne Trump inuu aad uga soo horjeedo mail-in ballotka, wax la yidhaahdo dadku inay codkooda ku dhiibtaan waraaq islamarkaana la tiriyo. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu uga baahan yahay Kongareeska inay si deg deg ah ku meelmariyaan sharciga Safe America Act, oo qasab ka dhigaya qofka isku diiwaangelinaya doorashooyinka federaalka ee Maraykanka inuu codeeyo marka hore inuu yahay muwaadin Maraykana, marka codbixinta uu yimaadana ID sawirkiisa uu ku dhegan yahay uu soo bandhigo. Waxa uu yidhi, arrintan ma ahayn inayna kala qaybiso haddii aan Republican nahay, Dimuqraadiyiin ama kuwa madax bannaan, in arrintan na midaysa ayay ahayd. Sidaas darteed ayaa xitaa shacabka waxa uu ka codsaday in xubnahooda Kongareeska ay wacaan, islamarkaana ay ka codsadaan sharcigaasi in uu meel mariyo, laakiin hadda codad ku filan Kongareeska sharcigaasi kama haysto. Marka Madaxweyne Trump waxaa muuqatay inuu weli gocanayo in doorashooyinkii 2020-ka in aan looga guulaysan oo doorashadaasi laga xaday. Waxaa jirta in labadii maalmood oo lasoo dhaafay Kongareeska Maraykanku ay su'aalo weydiinayeen Xubin Trump uu usoo magacaabay sirdoonka qaranka inuu hogaamiyo oo la yidhaahdo Jay Clayton. Haddaba waxaa maalin ka hor la weydiiyey ninkaasi markii aqalka Senate-ku ay u codaynayeen inay ansixiyaan iyo in kale, Senator Jon Ossoff oo laga soo doorto Georgia ayaa waxa uu weydiiyey ninkan Trump uu usoo magacaabay inuu noqdo agaasimaha sirdoonka qaranka oo la yidhaahdo Jay Clayton, doorashadii sanadkii 2020-ka yaa ku guulaystay? Waa uuna diiday in uu ka jawaabo. Dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee Madaxweyne Trump ma ogola haddii aad weydiiso yaa ku guulaystay doorashadii 2020-ka, Biden ma dhahayaan. Bal haddaba su-aashaasi markii la weydiiyey iyo dooda dhex martay Senator Jon Ossoff iyo ninkan Trump uu usoo magacaabay agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka Jay Clayton, bal wax yar ila daawa.
Who won the 2020 election?
I'm not going to do this with you.
This is a job interview. We've established that you have an obligation to be honest and forthright with the committee.
It's a pretty interesting
Yes, you do have an obligation to be honest and forthright with the committee.
Yes.
Who won the 2020 election?
Like I said, I'm not going to get into that with you.
But you do have an obligation to be honest and forthright with the committee.
Is anything that I just said not honest or forthright?
Yes, you're not being honest or forthright. Who won the 2020 election?
I think I've answered the question. We can keep doing this.
Well, we're going to keep doing it because you're not being honest and forthright with the committee.
No, I'm not going to engage in the theater.
It's a simple question, Mr. Clayton. Who won the 2020 presidential election?
And I've answered it. I've answered it.
You're here asking for the support of senators to lead America's intelligence community. We've established that you have an obligation to be honest and forthright with this committee and with the American public, but you refuse to answer a simple matter of fact about the 2020 election. Is that right?
No, that's not right.
Then answer the question. Who won the 2020 election?
I have answered. I have answered the question.
Answer it. What is your answer?
I've given you my answer.
What is your answer? You refuse to answer a basic question about who won a presidential election, but you asked to lead America's intelligence community?
No,
Isn't it humiliating to be unable to answer this question, to have to indulge the president's delusions? We know, you know, everybody in this room knows the truthful answer to that question. Why can you not give it?
I think I gave you the answer.
Ugu dambeyntii, arrintan la yaab kale ayaa shalay soo baxday. Madaxweynaha Maraykanka marka uu khudbaynayo, waxaa jirta khudbadiisa shaashad ayuu ka aqriyaa hor taala. Shaashadaasi waxaa jira qof qoraalkaasi u hagaya, islamarkaana madaxweynuhu mararka qaar waxyaabo aan u qornayn ayuu ka hadlaya. Marka markaasi qofka hagaya khudbadda madaxweynaha qoraalkaasi waa inuu istaajiyaa. Nin waxaa jirta marka Madaxweyne Trump muddo 10 sano ka badan shaqadaasi u qabanaya oo la yidhaahdo Gabriel Perez. Ninkaasi ayaa waxaa lagu helay marka inuu musuq maasuq sameeyey, maxaa yeelay websiteyo waxaa jira saadaalinta amaba qamaar lagu dhigto. Madaxweynuhu waxaasi ayuu dhihi doonaa, dharkaasi ayuu soo xiran doonaa. Marka ninkan maadaama khudbadda madaxweynaha uu ogyahay, qamaar ayuu ku dhiganaya. Madaxweyne Trump hadalkaasi ayuu dhihi doonaa, hadalkaasina ma dhihi doono ayaa websaytyada saadaalinta oo Kalshi iyo Polymarket la yidhaahdo, gaar ahaan midka la yidhaahdo Kalshi, ayuu qamaar ku dhiganaya, wuxuuna ku helay lacag $100,000 ka badan arrintaasi oo sharci darro ah, maxaa yeelay xog aad og tahay in aad qamaar ku dhigato arrintaasi waa sharci darro. Isla website-ka ayaa Aqalka Cad kusoo wargeliyey. Ninkan hadda shaqadii waa laga joojiyey, mushaarkiina waa laga joojiyey, waxaana baaritaan ayaa ku socda, iyadoo laga yaabay inuusan xabsi mutaysan haddii uu soo celiyo lacagtii uu qamaarkaasi ku helay. Marka Aqalka Cad xitaa shalay afhayeenka Aqalka Cad waa la weydiiyey, waxayna tiri madaxweynuhu arrintaasi aad ayuu uga xumaaday. Marka ninkaasi Daniel Peresna qamaar ayuu ku dhiganayay madaxweynaha khudbaddii uu ogyahay oo hor taalo ayuu qamaar wuxuu ku dhiganayay madaxweynuhu ereygaasi ayuu dhihi doonaa ama ereygaasi ma dhihi doono, kadibna lacag ayuu ku helayay qamaarkaasi. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, nabadgelyo.